Waa tahay, Bilkhayr, dhankaaga.
Waa soo qalay.
Yani war waa sax. Meesha waxaa ka dhacay. Ma antay dib aan iska dhiganaya.
Maya, tay ku weystada kale.
Ma markaynu barnaamijka soo gabagabeynay.
Maya, waa gabagabadii horta, bal ii weydii.
Wallahi de horta waan dareemayaayo se iyadu ii baadhaysa arkaya haddaan lacala su-aasha su-aal lamida weydiiyo.
Tii oo kale.
Wallahi waa kaaga bayro.
Maya, aniga horta aniga su-aashiiba kaba soo qaad in la weydiiyo. Xaqiiqada rabaa in noloshu way iska irda badan tahay. Mana ahan qof kasta oo aad jacayl la wadaagto ama xataa aad la noolaato inuu oo farxad badan ku siiyo ama aad agtiisa ku degtay. Laakiin xaqiiqada markii laga hadlo, qofka biniaadanka, ani ahaan shaqsiyan, Bilkhayr ahaan, in waxaa laga yaabaa jacaylo badan oo iska ashaafalati inaan soo maray, laakiin number one aan leeyahay waa kii iigu fiicnaa qalbigayga aan ka laalaabanayna waxaa waa kaaga dee.
Legend for the Waxaan lagu xasuusin garaacaya.
Sacab, sacab, sacab.
Anaa isku sacbiyey dee.
Haa, sababtoo ah wixii ka horreeyey maalaayacni.
Maalaayacni.
Haa, waa kugu taageersanaa.
Xaqiiq anaa Wixii hore oo dhan oo jecel jecele iyo habeen saq dhexe iyo xabiibi waa biyaanka dhaxarka, waxaas faataalnimay ahayn.
Anaa waa ku taageersanaa.
Kan nolosha ah, realida waa kan in meeshuu gaaraa Ilaah baa og, laakiin hadda justi.
Anu waxaan la isku waaro abid wada jira. Waa tahay, Soomaalida waxay kuma madaa faleexanta ma mooga. Haybar, maxaad cunaysaa ugu xanto?
Wallahi runtii waxaa laga yaabaa in dadku wax badan igu xantaan, laakiin talo maxaa walaal igu xantaan?
Adeeg ku taageertaa su-aasha.
Haye.
Haye.
Lacala waxa meelaha kama maqashay oo dadku way kugu xamanayaan lagu dhahay.
Bilkhayr way ku
Anaa kuu macneynaya.
Khatar waayo qofka waa soo heshiisiinay dabcan. Ma fiiri.
Badan weliga ninka ma
Waran waxaan yaabana Hodman anaa Anaa soo ballamiyey, fursad ay xataa ku sheekaystaan maydaan helinin, laakiin hore ay isula hadli jirtay calaa kulli xaal.
Ma gaaraysaan. Waa cadalaana isla hadli jirin hadal, laakiin waxay Soomaalida waxay dadka waxay kala yihiin dad markooda hore ruuxdooda isla jiri jirta iyo dad aan isuqoon. Aniga Hodman inta aanan dhalanin nafteenu wada meel joogi.
Horta ninkaan meeqa jeer uu kaa salaamay? Horta meeqa jeer aad igu salaamay?
Hal mar.
Wixii baan keeni jiray.
Hal mar, hal mar.
War Ilaahay ka
Hal mar dee maalin horta marka barnaamijkooda duubaysina ii sheegtay Hodman.
Wallaahi alcaazim, war miyaad Ilaahay.
Ah, dib aan ku salaamay.
Okay.
Marka horta dabcan runtii walaal dadku waxa laga yaabaa waxa la yidhi fulaxantii ma mooga. Dadka qaar waxay yaqaanaan oo inta badan xanta suuqa igu jirta inaanan ahayn nin isla weyn oo kibir badan. Dabcan sida hadda dadka social media ku jiro kale waa siday dadku yiraahdaan ama dhikusoo duulka hadaladaan maqlo, nin qab weyna dadku yaqaanaan oo yacni shaqooyinkiisa, nidaamka siduu socon, dignitigiisa ilaaliya. Waa dadku igu xantaan. Taana marar badan baa sheegay. Ceeb maaha inuu qofku dignitigiisa iyo sharafkiisa ilaaliyo, uu taa u qabweynaado, laakiin aanu dadka Ilaahay abuuray ee isaga la midka Aanu ka kibrin, uu ka qabweynaado.
Uusan ka kibrin.
Marka dabcan labadaasaa suuqa igu jira. Ma garanay adna inaad maqashay dee.
Maya, anigu wax badan baan ogahay, waa runta oo koos waa kamid xaakim baan anigu halkaan joogaa. Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal oo kale oo yara muhiim ah. Dadka ku daawada oo ku taageera oo saaxiibada ah, commentiyada igu soo qoraan oo ay kuu soo qoraan ugu badan maxaa weeye? Maxay noqonayaan?
Wallaahi runtii inta badan aad baan ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee daawada, hadday noqoto dadka pagekayga Facebook ku xidhan iyo YouTube-kaygaba. Inta badan commentiyada dadku iisoo qoraan waxay yidhaahdaan, "Ustaad, waanu ku taageernaa ama waanu ku jecelnaa."
Waa tahay, Bilkhayr baan aadayaa, barnaamijka guntiga wada kusii siqayaa. Bilkhayr, horta caawa fursad baan kugu haystaa, su-aalo badan baan weydiinaya, kuwana waa kusoo weydiiyey. Waxaa lagu ogyahay inaad qof kastana uu ka dharagsan yahay inaad tahay xaaska Haybro, aada isugu faraxsantihiin, aada isku jeceshihiin, weliba aadan ogolayn xataa shimbir oo dhadiga inay korkiisa marto.
Aad iyo aad, exact.
Masayrkaagu markaad rabtid inaad qiyaastay xajmigiisa, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Horta anuu markaa masar walaale wadnuhu haw haw haw, waxaa ku sigtaa inuu wadnuhu istaago, waa cadala. Laakiin ma ihi qof qodoqodo ah oo ninkeeda daba qodqodo, taleefonkiisa eegto, xaggaad ka imaatay, barfuunka kusoo uraayo, waxaasoo dhan ma sameeyo. Oo aan waxaan u sameynayn qofka markaad rajo ka leedahay ama noloshiisa inaad la sii wadaagtid aad rabtid, waxa uu kaa qarsanayo dhan waa laga haraa. Sababtoo ah maanta marka waxa iga qariyo wuxuu i dareensiiyey inaanan oo i rabo oona i tuseynin. Sababtoo haddii hadda naag laygu hor shukaansado, wax aan faa'iido leeyahay ma waa lay nacmo. Marka inaana daba qodqodo, aan daba orordo ma jecel, laakiin mararka qaar kaliya anoo qolka jiifaan waxaas dhahaa, caawa banaanka wuxuu la fadhiyaa naagoo la sheekaysanaya. Waa soo baxa, haddana anaa xishooda, waa iska laabtaa.
Marka xajmigiisa waa mid qiyaasta dhaaf.
Waa midaan la tilmaami karin. Mararka qaar inaan wadno igaraacmo istaagan ku sigtaa, waa kaa.
Inaad dooratay nin bashaash ah, furfuran, Fanaan ah, abwaan ah, bahdii qaranka dee la shaqeeyo oo 24/7 gabdhihii dhex taagan, wariyayaashoo kale iska soo wacayaan oo Hodman cidoo kale ay derbi kasoo dhacayso.
Manoo xataa tacbaan noqonaysa mararka qaar, waa jirantaa lay dhihi rabo yaa waxaas miyeelay.
Kuwa badan ay soo wacayaan. Ninka noocaas inaad ninkaagu noocaas inuu yahay iyo inaad masayr badan tahay, si isku waafajinaysa lafteeduna aad tahay gabar aad u wanaagsan oo maaragtay oo heerka sarreeyo?
Taas waxaa isku waafajinaya horta shaqada Hodman iyo shaqada iyo nolosha kale way kala jirtaa. Anuu ninkayga horta waan ku kalsoonaa. Midda koowaad, ma aha nin naago wad badan ama naagaha la fara ka ciyaaro, sababtoo ah anagoon is-shukaansanaynan barnaamij isugu imaanay tartan oo markaas qof walbana uu asiga danaynayay, aniguna aan gabar ahay oo naxehetay aan ahay qof la damci karo oo la shukaansan karo. Gabdho anigoo kale iga qurux badanna ay nala joogin, midna uusanna danaynin oo markaas aan anigu markhaati u ahay anoon waxba dan ah kale ahayn. Ma fahantay? Ma aha ninkaygu nin naaga badan oo naaga shabiyo ah, maxay inta badan shukaansi ku dhacdhaco. Ani asaguna weli aan nahay dad hadda aroos camal ah oo aroosaaba naabade, weli ilmamaanaan dhalin oo ilmo Ilaahay aan ka rajeynayna, laakiin anagaa weli isku mashquulsan. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, markaan shan canug dhalo sugta walaalayaalo, markaasaa idin ogolahay.
Shanay kusii ballamina, ka waran?
Waxaan ka baqayaa boobsiina ka dhaca.
Astaqfirullah.
Waxaa waay wareeri. Waa tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkan baan kusii siqaynaa. Hadalka ugu dambeeya Xaybran siinayaaye oo Soomaalida aad dhahaysid muxuu noqonayaa?
Walaa, runtii hadalka ugu dambeeyaan dadka Soomaaliyeed leeyahay, waxaan rabaa dadka social media ku jira inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Runtii waad ogtahay Hodmanaya, oo iminka dhallinyaradeennu social mediaha 80% waxay u isticmaalaan qaab fool xun. Waxaan jeclaysanayaa dadka Soomaaliyeed ee aanu isku dhaqanka iyo isku diinka iyo isku afka iyo isku ehelkaba nahay, ee walaalaha nahay, iyo wiilal iyo gabdhaha isugu jira, inay runtii wax badan wax ka bedelaan qaabka hadda ay wax u wadaan.
walaalaha
Ta kale, waxaan jeclahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago inaynu ka shaqeyno nidaamka dibudhiska dalkeena, oo see looga qayb qaadan karaa dibudhiska dalka? Maaha inaad wasaarad ka shaqeyso, maaha inaad ciidanka ka mid tahay, maaha inaad institution dowladeed joogto. Waxaad uga qayb qaadan kartaa inaad bilicda xaafadda aad degan tahay adigu ka shaqeyso. Waa dibudhiska dalkan. Isxilqaanada runtii hadda la bilaabay ee dalkeena laga bilaabay, dowladda horena bilowday, tan waan rajaynayna bilowdo, inaad ka qayb qaadato. Sugidda amniga oo saa u sugi karta, maaha inaad qori qaadato, laakiin waa inaad xogta degmadaada iyo xaafaddaad degan tahay booliiska la shaqeyn kartaa, la wadaagi kartaa. Laba, inaad dowladdaada taageerto. Oo see ku taageeri kartaa? Waxaad ku taageeri kartaa dowladdaadu in dadka kale aan dowladnimadeena iyo soomaalinimadeena jeclayna ha dhaliilaan, laakiin ad markaad Soomaaliya tahay waa inaad dowladdaada difaaci karto, madaxweynahaagii shalay, madaxweynahaagii maanta iyo madaxweynahaaga berri. Dabcan nidaamka dowladnimada Soomaaliya runtii doorashadii wax yara keentay Qalqal yar, aragti kala yara duwanaan waa sax, oo runtii dalkeenu dimuqraadiyadda jidaynaysa in la kala aragti duwanaado, la kala fikir duwanaado, laakiin dowladnimada laguma kala aragti duwanaan karo.
Qalqal.
Dadka Soomaaliyeed marka waxaan ka codsanayaa 100% meel walba joogaan Ha, mid ahaada.
mid ahaada.
Markaynu xisbiye furanno oo runtii ay nidaamka asxaabta gaadhno, Soomaaliya waa rajaynaya inaynu gaadhno oo doorasho qof iyo coda dadku aadaan, aragtida anigii xaaskayga laga yaaba inaan guriga ku kala aragti duwanaanin oo iyadana xisbi hebel Iminka laftirkeeda aanu kala aragti Oo runtaan cid kala taagan, laakiin nidaamka dowladnimada waa inaynu meel uga soo wada jeesano iyo taageerada, oo la yidhahdo maanta dowladnimadeena wixii wiiqaya ogolaan mayno.
Oo haddaba waan kala aragti duwanaana. waan kala aragti duwanaana.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay Soomaalinimo ayna deeqda iyo mid ha mid ayna
Soomaalinimo. Soomaalinimadaynu mid uga soo wada jeesano.
Waxaan kaloo leeyahay halku dhigii madaxweynaha Soomaali xehetay isjecel iyo xehetay Soomaali heshiis iyo dunida la heshiis la.
Soomaali heshiis
Halku dhigaasaan qaadanay dadkii si soo jafinin. Xasan Sheekh aniga waa madaxweynahaygii, Farmaajina hore waa madaxweyne.
Aad iyo annaga ha aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaali waa Soomaali baa leh. Waa tahay. Intaana barnaamijka soo xirin, heesta ugu dambeysana aanan soo qabanin, bal adiguna dhankaaga maxaa leedahay asxaabta iyo Soomaalida ku daawanaysa iyo faaniskaaga?
Hodan, aad aa umahadsantahay. Dhammaan asxaabteyda waxaan leeyahay horta meel walba aan joogno, dad Ilaahay muslim oo naga dhigay, aan horta aan Alla ka cabsiga aan ku dadaalna insha Allah. Markaan Alla ka cabsanaa nafteenana wax u tari karnaa. Midda labaadna, sida social media, hadda social media lagu batay, ummadda Ilaahay halkaas isku aragtaa. Walaalayaalow, xayaati markaan Alla ka xishoona, anaga nafteena ka xishoon karnaa. Taageeraha dowladnimo aa haysid waxaas dhan ama naftaada aad jeceshahay, beris wax waa ka tegay, aakhiraa la wada aadaya. Marka noloshaada dambe wax u samaysta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta waxaan leeyahay, maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Aan ku fakarno noloshaa nolol ka duwan inay jirto kana dhib badan. Maanta noloshaan waa iska nolol easy ah, dhammaanayso. Nolol kaleetaa jirto oo aan laga dhammaanaynin oo aan wax u reebanayno. Qof kasta oo muslina Ha ku tashto midaan mid ka duwan inay jirto. Taasaan isku dardaarmaynaa dhammaan Soomaalida. Asxaabteyda waxaan leeyahay waa idin jeclahay. Anuu horta dad xunba malihiba. Inta badan dadka aan social mediaha aan commentiyo iisoo qoro way ii duceeyaan, weli waxay igu duceynaa ilmo dhalo. Dadkaas waxaan leeyahay aadaa idin jeclahay. Aan hal hal idiima soo qaban karo, laakiin dhammaantiin qalbigaygaad ku wada taalaan. Aadaan idin jeclahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Xiise gooni ayuu leeyahay. Hyper ayaa soo xiri doona, laakiin waxaa kaamiradan quruxda badan duubay, editingkana inoo sameynaya, oo aan mar walba leeyahay million times mahadsanid, walaalkay Guuleed Aadan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hodman Cadceed. Saaxiibada qiimaha badan ee hawada sida tooska noogala socday, hadday noqoto YouTube-ka Hodman Show iyo sidoo kale pageka Facebooka Iyo meel walba runtii aaladaha social media ay ka isticmaasho Hodman, waxaanu iskaga tegaynaa mid ka mid ah heesihii Khadra Daahir Cige oo ay noogu luuqeyn doonto Bilkhayr Axmed.
Meel walba.
Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waa annagoo isku duuban iyo tiimkii Hodman Show idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
wabarakaatu.
Soomaaliya nabad iyo dowladnimo. Waa tahay.
Dadka ururayo isu tagay dhammaan, lalalalalala lalalalalala, ma ogaan karaan mooye isaga, lalalalalala lalalalalala, naftan naftan lalalalalala, naftan naftan lalalalalala, nafta ku ogole ku abaajidhe ku abaydinka ku abaajidhe kuwaba idinka.